Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a shirkii dowladda iyo golaha mustaqbalka ee Xalane oo soo dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah la gaadhin, dibna loo ballamin. Mucaaradka oo Xasan Sheekh madaxweyne hore u aqoonsaday iyo beesha caalamka oo ka niyad jabtay xaaladda Soomaaliya. Madaxweyne Ciro oo weerar dhaqaale ku qaaday baarlamaanka Somaliland kadib markii ay qaadeen tallaabooyin ay dhibsatay madaxtooyada Hargeysa. Xukuumadda oo damacsan in la kala diro xildhibaanada iyo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Axmed Madoobena waxa uu markii ugu horreysay ku wajahan yahay magaalada Garbahaarey xilli dowladda federaalka ah uu ka dhaliyey gool siyaasadeed, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya u muuqato mid ku fashilantay qorshayaasheedii gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya oo xayiraad saartay Siciid Deni xilli uu ka soo baxay hotel ay ku shirsanaayeen mucaaradku, uuna ku sii jeeday goobtii uu deganaa, iyadoo deminta xaaladan ay ku baxeen Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha iyo wixii kale nagu soo kordho intaynu ku jirno tabintan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee u diyaar garooba. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, kusoo dhammaaday kulankii saddexaad ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay dhinacooda matalayeen madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulankan oo si weyn isha loogu hayay ayaa yimid xilli dalku galay marxalad siyaasadeed oo aad u adag, iyadoo si rasmi ah ay u dhammaatay 4-tii sane ee muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynuhu. Kulan saddexaad ayaa ahaa kii ugu wakhtiga yaraa marka loo eego labadii kulan ee ka horreeyey, waxaana ugu dambeyn uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan iyo heshiis la'aan. Wararka laga helaya dhinacyada ka wada hadlaya ayaa sheegaya in la isku mari waayey arrimo muhiima oo saldhig u ahaa wadahadallada, kuwaasoo ay ka mid yihiin hanaanka doorashada, sharciyadda hay-adaha dowladda iyo sida loo wajahayo marxaladda kala guurka siyaasadeed ee dalka. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in fashilka ku yimid kulankani uu muujinayo heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka siyaasadeed. Waxaa la tilmaamayaa in dhinacyadu ay weli aada ugu kala fog yihiin aragti ahaan, islamarkaana aysan jirin tanaasul muuqda oo laga dareemaya labada dhinac. Kulanka ayaa sidoo kale ahaa mid ka duwan kuwii hore, maadaama markan aan xitaa lagu ballamin kulan dambe. Arrintan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo in albaabkii wadahadalku uu sii xidhmayo, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ay gasho hubanti la'aan cusub. Ilo xoogaala ayaana Garaad TV u sheegay in jawiga kulanku uu ahaa mid adag, iyadoo dhinacyadu ay isku mari waayeen cidda qaadaysa mas-uuliyadda xaaladda cakiran ee dalka. Waxaa jiray rajo weyn oo laga qabay in kulamadan laga gaadho heshiis siyaasadeed oo lagu badbaadin karo xaaladda dalka, gaar ahaan iyadoo muddaxileedka madaxweynuhu uu dhammaaday. Beesha caalamka oo si dhow la socotay wadahadallada ayaa sheegtay sugaysayna in dhinacyada Soomaalidu ay gaadhaan is-afgarad siyaasadeed oo horseeda xasilooni iyo kala guur nabdoon. Hase yeeshee fashilka kusoo dhammaaday kulanka ayaa la sheegay inuu niyadjab weyn ku noqday saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in la filaya in beesha caalamku ay soo saarto warmurtiyad rasmi ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo fashilka wadahadaladii Xalane, waxaana sidoo kale la filayaa inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan sharciyadda hay-adaha dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan haddii khilaafku sii socdo. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta caalamiga ah ayaa hore uga digay in Soomaaliya aysan geli karin qalalaasa siyaasadeed oo cusub xilli dalku wajahayo xaalada amni iyo dhaqaale oo adag. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarada ayaa xalay shir gaara ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka soo saareen warmurtiyeed ay ku sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda yahay madaxweyne hore, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa. Golaha ayaa sheegay in wixii ka dambeeya hadda uusan jirin sharciyad buuxda oo madaxweyne Xasan Sheekh kusii joogi karo xilka. Warmurtiyeedka ka soo baxay golaha mustaqbalka ayaa sidoo kale si toosa madaxweynaha ugu eedeeyey fashilka ku yimid wadahadaladii siyaasadeed ee dalka, waxaanay sheegeen in dowladda federaalku ay diiday tanaasul iyo in la helo heshiis loo dhan yahay, taasi oo keentay in kulamadii Xalane ay natiijo la'aan kusoo dhammaadaan. Golaha ayaa ku dooday in madaxweynuhu uu doorbiday inuu sii wato awoodda dowladda halkii laga gaadhi lahaa xal siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale muujiyey walaac xoogan oo ku saabsan mustaqbalka dalka, iyagoo sheegay in haddii aan xal deg dega la helin ay Soomaaliya geli karto xaalad qallafsan oo siyaasadeed. Waxaanay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamkuba inay si dhow la socdaan xaaladda, islamarkaana laga hortago wax kasta oo horseedi kara Qalalaaso siyaasadeed ama amni. Dhinaca kale, dowladda federaalka weli kama aysan soo bixin wax jawaabo rasmi ah oo ku saabsan go'aanka mucaaradka ee ah in Madaxweyne Xasan aanay u aqoonsanayn madaxweyne rasmi ah. Si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa sii wada howlihiisii caadiga ahaa ee madaxtinimo, iyadoo xafiisyada dowladda iyo hay-adaha qarankuba ay si caadi ah u shaqaynayaan. Tanina waxay muujinaysaa in madaxtooyadu aysan aqoonsanayn dooda ku saabsan dhammaadka sharciyadda madaxweynaha. Khilaafka hadda taagan ayaa dib u soo xasuusinaya marxaladii hore ee Soomaaliya ay gashay qalalaasaha siyaasadeed xilliyada kala guurka, gaar ahaan muranadii ka dhashay dib u dhacyada doorashooyinka iyo muddo kordhinta hay-adaha dowladda. Dad badan ayaa qaba in Soomaaliya aysan weli cashar ka baran khaladaadkii hore, maadaama mar kale dalku galay xaalad mugdi siyaasadeed oo la xidhiidha kala guurka awoodda. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in arrinta ugu weyn ee hadda taagan ay tahay su-aasha ku saabsan cidda leh sharciyadda siyaasadeed iyo sida loo maarayn doono xaaladda kala guurka. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ah in haddii aan heshiis la gaarin ay sii xoogaysan karto kala qaybsanaanta siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii dambe dadaal badan ku bixinaysay sidii dhinacyada Soomaaliyeed loogu qancin lahaa inay heshiis gaadhaan. Dowladda Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika ayaa dhammaantood ku celceliyey baahida loo qabo wadahadal iyo tanaasul siyaasadeed. Hase yeeshee, fashilka kulamadii Xalana ayaa muujinaya in weli aysan dhinacyadu gaadhin heshiis ama heer ay ku wada qanci karaan. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saamaynta uu khilaafkani ku yeelan karo ciidamada ammaanka iyo howlgalka ka dhanka argagixisada. Siyaasiyiin iyo saraakiil hore ayaa ka digay in muranka siyaasadeed uu dhaawici karo dadaalada amniga iyo howlaha dowladnimada, gaar ahaan xilli uu dalku wajahayo khatare amni oo waaweyn. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa si weyn uga walaacsan xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta, maadaama magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobollada dalkana laga dareemayo hadalhayn xoogan oo ku saabsan waxa dhici kara maalmaha soo socda. Qaar ka mid a shacabka ayaa ka cabsi qaba in khilaafku sii bato, halka kuwo kale ay rajo ka qabaan in ugu dambeyn dhinacyadu dib ugu soo laaban doonaan miiska wadahadalka. Sidoo kale, waxaa isa soo taraya cadaadiska saaran siyaasiyiinta Soomaalida si looga fogaado qalalaaso hor leh. Dad badan ayaana ku baaqaya in la helo xal deg dega oo lagu badbaadinayo dowladnimada iyo xasiloonida dalka. Waxaanay sheegayaan in Soomaaliya aysan awoodi karin marxalad kale oo hubanti la'aan siyaasadeeda, maadaama dalku uu weli ka soo kabanayo dhibaatooyin badan oo isugu jira amni, dhaqaale iyo bini'aadanimo. Xaaladda siyaasadeed ee hadda taagan ayaana noqon karta mid go'aamisay jihada Soomaaliya ay qaadi doonto bilaha soo socda. Haddii dhinacyadu ay dib ugu soo laabtaan wadahadalka, waxaa suuragal ah in xal siyaasadeed la gaadho, balse haddii khilaafku sii adkaado, waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo in xaaladdu faraha ka baxdo. Indhaha shacabka Soomaaliyeed ee beesha caalamka ayaa hadda kusii jeeda Muqdisho, halkaasi oo laga sugayo tallaabada xigta ay qaadi doonaan madaxda siyaasadda Soomaaliya. Garaad TV ayaad weli la socotaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa cunaqabatayn dhaqaale saaray baarlamaanka Somaliland, isagoo diiday inuu la kulmo shir guddoonka golaha wakiilada, kadib markii la isku maandhaafay muddo kordhintii loo sameeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Xiisadan siyaasadeed ayaana maalmihii u dambeeyey si weyn uga dhex aluusnayd magaalada Hargeysa, iyadoo wararka la helayo ay tilmaamayaan in labada dhinac ay galeen dagaal siyaasadeed oo si toosa u saameyn kara mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Ciro uu qaaday tallaabooyin culus oo cadaadis siyaasadeed ah, kuwaasi oo si gaara loogu beegsanaya baarlamaanka. Ila xog ogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu uu amar rasmi ah siiyey wasiirka maaliyadda si uu u joojiyo dhaqaalihii miisaaniyadda baarlamaanka marka la gaadho 6da bilood ee dambe sanadkan 2026, kuwaasi oo bilaabanaya bisha Julaay. Arrintan ayaana loo fasirtay tallaabo cunaqabatayn siyaasadeed oo lagu wiiqaya awoodda baarlamaanka, islamarkaana lagu muujinayo diidmada madaxweynaha ee muddo kordhinta ay samaysteen golayaasha. Khilaafka ayaa salka ku haya muddada ay baarlamaanku isku kordhiyeen. Madaxweyne Ciro ayaana la sheegay inuu doonayay inuu muddo kordhinta golayaasha lagu koobo hal sano oo keliya, halka golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba ay isku kordhiyeen muddo dhan 2 sano iyo badh. Arrintan ayaana dhalisay cadho iyo isqabqabsi siyaasadeed, iyadoo madaxweynuhu u arkay tallaabada baarlamaanka mid ka baxsan heshiiskii siyaasadeed ee hore u jiray. Xogaha laga helaya madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale sheegaya in Madaxweyne Ciro uu albaabada ka xidhay guddoonka labada gole ee baarlamaanka oo doonayay inay la kulmaan. Wararka ayaana tilmaamaya in guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo guurtidu ay doonayeen inay madaxweynaha kala hadlaan arrinta muddo kordhinta iyo sidii loo dejin lahaa xiisada taagan, balse Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inuu ciidanka ammaanka ku amray inaan loo ogolaan inay soo galaan goobaha uu ku sugan yahay. Sida ay sheegayaan ilo siyaasadeed oo ku dhow madaxtooyada, labada guddoomiye ayaa xitaa qorsheynayay inay madaxweynaha kula tukadaan salaadii Jimcaha si ay uga faa'iidaystaan fursad wada hadal, balse qorshahaasi ayaa fashilmay kadib markii loo diiday inay la kulmaan. Tanina waxay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka iyo sida xidhiidhka labada dhinac uu u xumaaday. Dhinaca kale, warar kale ayaa sheegaya in guddoonka baarlamaanka Somaliland ay iyaguna bilaabeen abaabul siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Ciro. Xogaha ayaana tilmaamaya.
In labada gole ay qorsheynayaan kulamo degdeg ah oo ay isugu yeedhayaan xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida si looga arrinsado tallaabooyinka xiga ee laga qaadaya xukuumadda. Waxaa la sheegayaa in baarlamaanku uu doonaya inuu dowladda ku cadaadiyo arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin heshiisyo ay xukuumaddu gashay oo aan la horgeyn baarlamaanka iyo sidoo kale doodaha la xidhiidha aqoonsiga Yuhuudda oo la sheegay inay jiraan wadahadallo hoose oo arrintaasi la xidhiidha. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo aan loo marin nidaamka dastuuriga ah iyo la tashiga hay-adaha sharci dejinta. Sidoo kale, wararka ugu hadalhaynta badan ayaa ah qorshaha ay xukuumadda madaxweyne Ciro ku doonayso inay kula kala furfurto golaha wakiilada. Ila xoogaal ayaana sheegaya in madaxtooyadu ay waddo dadaal xoogan oo lagu qancinayo tiro badan oo xildhibaana ah inay iska casilaan xubinnimada golaha. Qorshahan ayaana la sheegay inuu salka ku hayo damaca madaxweynaha ee ah inuu helo awood dastuuri ah oo uu ku kala diro golaha wakiilada haddii tirada xildhibaanada iscasilaya ay gaadho heer sharci ahaan suurtagelin kara kala dirista golaha. Wararka ayaa tilmaamaya in xukuumaddu ay bartilmaameedsanayso ugu yaraan 23 xildhibaan, kuwaasi oo la doonayo in lagu qanciyo iscasilaad iyadoo loo ballanqaadayo lacaga iyo xilal dowladeed. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn weyn oo siyaasadeed, iyadoo mucaaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ay ku tilmaameen qorshe halis ku ah nidaamka dimuqraadiyadda iyo madax bannaanida baarlamaanka. Khilaafkan ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha Somaliland, gaar ahaan maadaama labada dhinac ay markii hore kasoo wada jeedeen dhinaca muxaafidka. Dad badan ayaa aaminsan in kala aragti duwanaanta ka dhalatay muddo kordhintu ay furtay dagaal siyaasadeed oo cusub, kaasi oo laga yaabo inuu saameyn ballaaran ku yeesho xasiloonida siyaasadeed ee Somaliland. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in xaaladan ay muujinaysa loolan awoodeed oo u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka. Madaxweynaha ayaana doonaya inuu muujiyo awoodda xukuumadda iyo sida uga soo horjeeda muddo kordhinta dheer ee baarlamaanku samaystay, halka baarlamaankuna uu isku dayo inuu ilaashado awoodiisa sharci dejineed iyo mudnaanta uu dastuurku siinayo. Waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan saameynta arrintani ku yeelan karto sumcadda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaan iyadoo xukuumaddu muddo dheer isku dayeysay inay dunida tusto nidaam siyaasadeed oo degan oo ku dhisan doorashooyin iyo kala dambeyn dastuuriya. Khilaafkan cusub ayaa dhalin kara su'aalo ku saabsan sida hay-adaha Somaliland u wada shaqaynayaan iyo heerka ay gaadhsiisan tahay xasiloonida siyaasadeed. Qaar ka mid a bulshada Somaliland ayaa taageersan tallaabada madaxweyne Ciro, iyagoo aaminsan in baarlamaanku ku tuntay rabitaanka shacabka kadib markii uu muddo kordhin dheer samaystay. Dadkaasina waxay sheegayaan in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu diido muddo kordhin aysan bulshadu ku qanacsanayn. Xiisadan siyaasadeed ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay jawiga magaalada Hargeysa, iyadoo kulamo siyaasadeed iyo wadatashiyo hoose ay si joogta uga socdaan xarumaha siyaasadda iyo goobaha ay ku kulmaan madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta. Waxaana jira cabsi laga qabo in haddii aan xal laga gaadhin khilaafku isu bedeli kara qalalaase siyaasadeed oo weyn. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha arrimaha Somaliland ayaa si dhow ula socda xaaladda, inkastoo aan weli si rasmi ah loo arag faragelin dibadeed. Haddana waxaa la filayaa in dhinacyada caalamiga ahi ay ku baaqaan in la helo xal wada hadal ku dhisan si looga fogaado xaalad sii murugta. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa inay noqdaan kuwa go'aamiya halka uu saldhigan doono khilaafkan. Haddii labada dhinac ay ku adkaystaan mowqifkooda, waxaa suuragala inuu sii xoogaysto dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada iyo baarlamaanka Somaliland. Dad badan ayaana hadda isha ku haya tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan madaxweyne Cira iyo guddoonka baarlamaanku, iyadoo xaaladdu u muuqato mid weli meel adag maraysa. Haatanna Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku taga magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, arrintaasi oo si weyn looga hadalhayo gudaha Jubbaland iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Safarkan ayaa noqonaya mid taariikhi ah marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee gobolkaasi ka jirtay sannadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maamulkii hore halkaasi ka jiray ee taageersanaa dowladda federaalku ay dhowaan shaaca ka qaadeen inay si rasmi ah ugu biireen maamulka Jubbaland. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in magaalada Garbaharey laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo diyaargarow la xidhiidha safarka Axmed Madoobe. Ilo xogogaal ayaana tilmaamaya in maamulka Jubbaland uu dadaal weyn ku bixinayo sidii safarkani u noqon lahaa mid guul siyaasadeed u ah maamulka Kismaayo, gaar ahaan marka loo eego murankii muddada dheer u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ku saabsanaa gacan ku haynta gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa muddo dheer lagu dhaliilayay inuusan booqan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ah xarunta gobolkaasi. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka ayaa marar badan muujiyey tabashooyin ku saabsan maqnaanshiyaha hoggaanka Jubbaland ee Gedo, iyagoo sheegay in gobolkaasi uu dareemayay go'doon siyaasadeed iyo in aan si dhaba loogu matelin Jubbaland. Safarka hadda la qorsheynaya ayaa loo arkaa iskuday cusub oo Axmed Madoobe uu ku doonayo inuu ku kasbado quluubta bulshada gobolka, islamarkaana uu ku muujiyo in Jubbaland ay si rasmi ah ugu hanatay gobolkaasi. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaana sheegaya in safarkan uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo dhowr dhinac leh, kuwaasi oo si gaara ugu wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe saameyn xoogan ku lahayd gobolka, iyadoo halkaasi ay ka jireen maamullo iyo saraakiil si dhow la shaqaynayay dowladda federaalka. Khilaafka u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka ee ku saabsan maamulka gobolka Gedo ayaa ahaa mid ka mid ah muranadii ugu.
Ugu xooga badnaa ee siyaasadda Soomaaliya ka dhacay sannadihii lasoo dhaafay. Xilligii doorashooyinka iyo muranadii siyaasadeed ee hore, gobolka Gedo ayaa noqday goob si weyn loogu loolamay, iyadoo dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay labaduba isku dayayeen inay yeeshaan saameyn siyaasadeed iyo mid amni. Dowladda federaalka ayaana xiliyo badan ciidamada iyo maamulka gobolka si toosa ugu maamuleysay Garbaharey, halka Jubbaland ay ku doodeysay in gobolkaasi uu si sharci ah uga tirsan yahay maamulkeeda. Hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid isbedeshay kadib markii mas-uuliyiintii iyo maamulkii taabacsanaa dowladda federaalku ay ku dhawaaqeen inay ku biireen Jubbaland. Tanina waxay si weyn u xoojisay mowqifka Axmed Madoobe, iyadoo loo arko guul siyaasadeed oo muhiima oo uu ka gaadhay loolankii muddada dheer socday. Si kastaba ha ahaatee, safarka hogaamiyaha Jubbaland ee Garbaharey waxaa haraynaya walaac dhinaca amniga iyo xasuus siyaasadeed oo adag, waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta Jubbaland ee ka ambabaxa Kismaayo ay muddo dheer ka fogaan jireen booqashada Garbaharey sababo la xidhiidha xaaladda amni iyo diidmada bulshada qaarkeeda ay u qabaan maamulka Jubbaland. Sannadihii hore waxaa jiray dhacdooyin amni oo lala beegsaday xubno ka tirsan Jubbaland oo booqashooyin ku tegay Garbaharey. Waxaa xitaa dhaawacay ay soo gaadheen qaar ka mida wasiire iyo mas-uuliyiin maamulka ka tirsan oo halkaasi tegey, taasoo markaas muujisay heerka uu gaadhsiisnaa khilaafka iyo nacaybka siyaasadeed ee ka jiray gobolkaasi. Qaar ka mid a shacabka gobolka ayaa muddo dheer u arkayay Axmed Madoobe iyo nidaamkiisa kuwaan si dhaba u matalin danaha gobolka. Dadkaasina waxay ku eedeynayeen maamulka Jubbaland inuu ku fashilmay horumarinta gobolka iyo inuu siyaasadda gobolka u adeegsaday dana gaara. Taasi waxay sababtay in Garbaharey ay noqoto magaalo si gaara ugu adag siyaasiyiinta Jubbaland. Dhanka kale, taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa aaminsan in xaaladda hadda jirta ay ka duwan tahay midii hore, waxaanay sheegayaan in isbedelada siyaasadeed ee dhacay iyo ku biirista maamulka deegaanka ee Jubbaland ay fureen bog cusub oo iskaashi iyo wada shaqayna. Waxaanay sidoo kale ku doodayaan in safarka Axmed Madoobe oo calaamad u yahay midaynta Jubbaland iyo in lasoo afjaro kala qaybsanaantii siyaasadeed ee gobolka. Waxaa sidoo kale jira hadalhayn ku saabsan sida dowladda federaalku uga falcelin doonto safarkan. Siyaasiyiin badan ayaana aaminsan in booqashada Madoobe ay si toosa u dhaawacaysa saameyntii madaxtooyada Soomaaliya ay ku lahayd gobolkaasi. Safarkan ayaana loo arkaa fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Jubbaland ay dib u xoojinayso gacanteedii gobolka. Khilaafka Jubbaland iyo federaalka ee gobolkaasi ayaa muddo dheer saameyn ku lahaa guud ahaan xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arrintan ayaana marar badan sababtay isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwo amni, iyadoo shacabka gobolku ay noqdeen kuwa ugu badan ee saameynta ku yeeshay khilaafkaasi. Falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaana sheegaya in haddii safarka Axmed Madoobe uu dhaco si nabdoon, ay bulshada gobolku si wanaagsan usoo dhoweeyaan, ay taasi noqon karto guul siyaasadeed oo weyn oo uu gaadho hogaamiyaha Jubbaland. Hase yeeshee, haddii ay soo baxaan diidmooyin ama xaalada amni darro, waxay dib u soo celin kartaa, baa la yidhi, xiisadihii hore ee gobolka ka jiray. Tani kama dhigna in Axmed Madoobe uu gebi ahaan bahantiye gobolka, waxaana xusid mudan in dowladda federaalku ay galaangal iyo saameyno siyaasadeed oo waaweyn ku leedahay qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaana hadda si dhow u eegaya sida uu u dhici doono safarka Madoobe, waxaana la eegayaa waxa uu hogaamiyaha Jubbaland kala hadli doono bulshada gobolka iyo haddii uu la iman doono qorshe siyaasadeed iyo mid horumarineed oo cusub. Qaar badan ayaa qaba in shacabka Gada ay u baahan yihiin wax ka badan booqashooyin siyaasadeed, islamarkaana ay doonayaan horumar amni iyo matalaad dhaba. Ugu dambayntiina, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa inuu wajahayo xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo si weyn hadalhayn uga dhalisay gudaha caasimadda. Wararka la helaya ayaa sheegaya in gaadiidka amniga ee madaxweynaha Puntland laga hor istaagay inay gudaha u galaan xerada Xalane, halkaasi oo ay degan yihiin mas-uuliyiin badan iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, gaadiidka galbinaya Siciid Deni ayaa lagu hakiyey goobta laga gala Xalane, iyadoo sidoo kale gaadhigii uu watay madaxweynaha la sheegay in is-hortaag lagu sameeyey. Wararka ayaa sheegaya in loo diiday inuu si toosa ugu gudbo gudaha xerada, taasoo dhalisay jahwareer iyo hadalhayn siyaasadeed oo deg dega. Xaaladan ayaa timid xilli magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo la xidhiidha wadahadaladii fashilmay ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo mucaaradka siyaasadeed. Siciid Deni ayaa ka mid a siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda jihada siyaasadeed ee dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo dastuurka iyo sidoo kale muddaxileedka dowladda dhexe. Ila ku dhow xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in hakinta lagu sameeyey gaadiid.
Madaxweynaha Puntland loo fasirtay fariin siyaasadeed oo si gaara loogu dirayay Siciid Deni. Dowladda federaalka ayaana muddooyinkii dambe u arkaysay hogaamiyaha Puntland mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu adag ee caqabada ku ah qorshaheeda siyaasadeed, maadaama uu si joogta uga hor yimid go'aano badan oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in xaaladdu markii ay cakirantay ay soo farageliyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo la sheegay inay dadaal badan ku bixiyeen sidii loo dejin lahaa xaaladda. Labada mas-uul ayaa sida la sheegay xidhiidha iyo wadahadalla la sameeyey dhinacyada ammaanka, kadibna ku guulaystay in Siciid Deni si nabad ah loogu celiyo hoteelkii uu deganaa. Dhacdadan ayaa si weyn loogu falanqeynayaa inay muujinayso heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo madaxda mucaaradka. Dad badan ayaana aaminsan in hakinta lagu sameeyey Deni aysan ahayn arrin amni, balse ay xambaarsan tahay fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Siciid Deni ayaa sanadihii lasoo dhaafay noqday siyaasi si joogta ah uga hor yimaada dowladda federaalka, isagoo inta badan dhaliila qaabka ay Villa Soomaaliya u maareynaysa arrimaha siyaasadda dalka. Puntland oo uu hogaamiye Deni ayaa dhowr jeer qaadatay mowqifyo ka madax bannaan dowladda, gaar ahaan arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo hogaamiyaha Puntland ayaa sii xoogaysanayay bilihii u dambeeyey. Labada dhinac ayaana si weyn iskaga hor yimid wadahadaladii siyaasadeed ee lagu doonayey in xal loogu helo xaaladda kala guurka iyo muranka doorashooyinka. Deni ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta ku adkaysanayay in aan la qaadin tallaabooyin siyaasadeed oo aan heshiis lagu ahayn. Dhacdadan ayaa sidoo kale dhalisay hadalhayn ku saabsan xaaladda amni iyo habdhaqanka siyaasadeed ee Muqdisho. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaana ku tilmaamay tallaabada lagu hakiyey hogaamiyaha Puntland mid dhaawacaysa dhaqanka siyaasadeed iyo ixtiraamka madaxda Soomaalida. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.